Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go-aanka midowda musharaxiinta ay ka muujiyeen hanaanka doorashada, iyaga oo sheegay in qodobo waaweyn oo ay xalin xukuumaddu ay ku horgudban tahay. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan eegaya.
Waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha waxay caddeeyeen in cabsi weyn iyo walwal ay ka qabaan qabsoomidda howlaha doorashooyinka dalka, waxayna cabashadu saldhig uga dhigeen faragelin ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ku hayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashada ay dib u dhici karto marka la eego muranka hareeyay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, arrinta gobolka Gedo, amni xumada Beledweyne iyo culayska dhinaca dhaqaalaha ee doorashada la xiriira.
Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka.
Shacabka Muqdisho ayaa waxay aragtiyo ka dhiibteen sidii warkan hadalkii xalay kasoo yeeray xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha.
Horta madaxweynaha magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa, ra'iisul wasaarahana magaciisa Maxamed baa la yidhahdaa. Asmaa'ada oo kal markii oo cilmi sareedka hoos markii loo yar dhaadhacaa, isimka ugu sareeya horta waa Maxamed baa la yidhahdaa. Kuley maadaama ra'iisul wasaaraha magaciisa Maxamed la yidhahdaa, waxaa aad ugu dhowdahay inay dariiqii saxda ahayd hadda ku taagan yahay, waan Ilaahayna garab ku siin doono, waan lagu heshiin doono ayaan aaminsanahay.
Aniga shacabka ka mid ahay, waxaan ahay qof ardaya kuna shaqaysta motobajaaj. Shacabka badan badanaa waxay rajaynayaan inuu macnaha isbeddel dhaco waddankan oo doorasho galo, madaxweyne cusub oo imaado, ama haddii xataa laysku fahmo madaxweynehena inuu noo soo laabto, saasaan rajaynaynaa.
Doorashada in aysan wax faragelina ilaa hadda aysan lahayn, sida aniga ii muuqato fikirkeyga. Marka ballantii lagu ballamay oo ahayd 10-ka Oktoobar in laga warsugo oo fudeedka la iska daayo oo laisku kalsoonaado, kalsooniya loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay yaan in loo turo ayaan codsanaya insha Allah. Ra'iisul wasaaraha haddii mataqaanaa markii hore muxuu ahay lagu aaminay hawshii ha dhammeeyo, hawshii markuu dhammeeya mataqaanaa wixii qalad ah wixii sax la ogaan karaa. Laakiin hadda mataqaanaa maaragtay in la soo boodo anigu mataqaanaa uma arko wax meesha ku jira leeyihiin. Xalku wuxuu noqon karaa in mataqaanaa maaragtay ballankii la galay la sugo oo la oofiyo, ballankii la oofiyo. Oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa loo xil saaray hirgelinta howlaha doorashooyinka dalka, waxaana looga fadhiyaa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, balse lama oga qaabka uu wajihi doono cabashada ay qabaan xubnaha musharaxiinta madaxweynaha. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.